Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kulan xasaasi ahna la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxyaabaha gaarka ay ka wada hadleen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay, halkee laga qabtay? Macluumaad ku aadan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay safiirka dowladda dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sida looga fogaan karo wax kastoo dhaawici karaa midnimada iyo madax banaanida labada dal. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku saleysan daris wanaagga iyo is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada wadan, madax banaanida iyo midnimada dal kasta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Wuxuu ugu dambeyn madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay xiriir qotor dheer ay la leedahay Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay diyaar u tahay inay sare u qaaddo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo qorsheynayay weer inay geystaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku qabtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay doonayeen in ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa labada nin ku qabtay bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo kusii jeeday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalka ciidanka sida xeeladaysan u fuliyeen ee lagu qabtay dhagarqabayaasha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee isku dayaya in ay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dadaal xoogan ugu jiraan difaaca dadka Soomaaliyeed iyo ka hortagga khataraha ay kooxda la damacsan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii amniga dalka loo xoojin lahaa, islamarkaana lagu hortegi lahaa qorshooyinka halista ah ee Al-Shabaab ay la damacsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaana lagu sheegay in howlgalkan uu yahay mid ay shacabka Soomaaliyeed ka taageereen ciidamada qaranka sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagarta Al-Shabaab ay la damacsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale shacabka Soomaaliya lagu baaqay qoraalka dowladda ka soo baxay laamaha amniga ay la wadaagaan cid kastay u arkaan in ay falal amni darro ah ka geysanayso gudaha dalka. Qabashada raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaysa iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah deegaanada ay gobolkaasi kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ku ekeysiyeen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in ay weerareen 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay inay wateen gaari Lagu buufiyey astaanta ciidanka nabadsugidda sirdoonka qaranka. Tani markaasi ciidanka xoogga dalka ayaa sare u qaaday feejignaan ku aadan inay ka hortagaan damac kastoo Al-Shabaab ay ku doonayaan in weerar ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Cabdallah bin Saleem, iyadoo kulanka looga hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay dhambaal tacsi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u direyso dowladda iyo shacabka walaalaha Qatar kadib shil gaari oo naxdin leh oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kaas oo sababay geerida saddex muwaadin u dhashay Qatar iyo qaar kale oo ku dhaawacmay shilkaasi. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda iyo shacabka aan walaalahan ah ee Qatar uga tacsiideyneysaa geerida naxdinta leh ee ku timid muwaadiniinta u dhashay dalkaasi oo ku geeriyooday shil gaari oo saaki ka dhacay meel u dhow magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar. Waxaan Alle ugu baryaynaa inuu naxariisto intii dhimatay, kuwii ku dhaawacmana uu Alle u boogadhayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in sida Soomaaliya ay markasta u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar, isagoo ku ammaanay kaalinta muuqata ee ay Qatar ka qaadato ay ka qaataan taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka shaqaynayso sidii ay u xoojin lahayd xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dowladda dalka Qatar. Dhinaca kale, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Doctor Cabdallah ayaa dhankiisa sheegay in Qatar ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka diblomaasi ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana diyaar u tahay in ay Soomaaliya ka taageerto arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha tababarada ciidamada. Waxaan uu sheegay in Qatar iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir soo jireen oo taariikh ah, islamarkaana dowladda Qatar ay la wajibaari doonto mashaariicda horumareed ee ka fuliso gudaha Soomaaliya iyo taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.